Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha loo meel kastood caalamka ka joogtaan, caawa waxaan idin haynaa barnaamij gaar oo aan ku eegayno abaarahan Somaliland ku soo noqnoqonaya iyo dhaqaalaha abaaraha lagaga bixi lahaa halka uu maro. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Daawasho wanaagsan meel kastood joogtaan. Halkan waxaa idinka muuqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhaweynaya xisbiyadii la doortay guddoomiyeyaashoodii iyo guddoomiyaasha baarlamaanka. Madaxweynaha laftiisa oo ciidan fara badan ilaalinaya oo staff ah oo isaguna dalka dhex mushaaxaya. Halkan waa magaalada Hargeysa. Sawirkeena hore waxaad kula socoteen Hargeysa siday ahayd 1991 iyo sidaa ay maanta tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa dhisay? Sidee baa lagu dhisay? Waa dalkee dalka keliya ee dhaqaale ku bixiyey dubudhiskii Somaliland? Haddii haddaba ay tahay run in dadku ay dalka dhisan karaan, maxay been u noqotay in biyaha la qabsan kari waayo? Waana sababtaan u leenahay waa beentii la jeclaa. Waxaa la leeyahay dalku dhaqaale ma leh, dhaqaalayna ma soo galo, xagee laga keenay laanguruusaladan? Sidee bay Hargeysa ku noqotay sida tan 30 sannadood kadib, iyadoo 30 sannadood ka horna sidaa ahayd? 12 sannadood ka hor miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd 40 milyan oo keliya, maantana waa 500 oo milyan. Haddaba su-aashu waxay tahay, shantaa boqol ee milyan dadkii maxay ka bedeleen? Noloshii dadka maxay ku soo kordhiyeen? Maxaa loo qabtay? Dadki way abaaraysan yihiin. Waa wax fudud oo lagu samayn karo biyo. Qalabka biyaha lagu soo iibsado iyo gaadhiga laanguruusalka isku meel baa laga soo iibsadaa, isku shirkadahana sameeya. Biyaha halkaa maraya ee xawligooda aad aragtaan inay gawaadhida qaadaan, sanadkiiba saddex jeer ama laba jeer bay Somaliland ka da'aan ama deegaanada Soomaalida oo kale. Aqoontii lagu xidhi lahaana waa la hayaa oo injineero ayaa dalka jooga, maantaba waa kuwaa qabtay. Laakiin su-aashu waxay tahay, lacagtii loogu talagalay in biyaha lagu qabto waxaa la geliyey guryo iyo gawaadhi iyo meelo lagu raaxaysto. Waddooyinka qalabkii lagu samayn lahaa waa la soo helay. 8 sannadood ka hor Somaliland waxaa la aaminsanaa 1 kilomitir inaan la samaysan karaynin, maadaama dowladaha hore u maray aanay Somaliland lacag amaahin waxna siinin. Laakiin taasi way beenowday. 300 oo kilomitir bay Somaliland samaysatay keligeed. Maxaa dooxa yar ee 100-ka mitir balliciisu yahay loo xiri kari waayey? Madaxda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo, ay ka mid yihiin baarlamaanka, waxay dadka u sheegaan mar kasta in aanay Somaliland dhaqaale ku filan haysan oo aanay waxba qabsan karayn. Laakiin anigu waxaan leeyahay waa beentii la jeclaa. Hadday run tahay, sidee baa lagu dhisay guryahan quruxda badan leh? Waayo waa dadkii oo sugi waayey dantooda cid kale. Dhaqaale dalka uu soo galaa 500 oo milyan waa dhaqaale loo samayn karo dadka iyo dalkaba, biyahana lagu qaban karo. 70 milyan oo dollar ayaa sanadkan keliya miisaaniyadda qaranka ugu jirta alaab soo iibsi. Alaabtaasina waa maxay? Waa kuraasi, waa miisas, waa shidaal, waa qurxin, waa duulimaad iyo soo degid iyo casumaado weliba dheeraada. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa oo toddobaadkii ugu dambeeyey bulshada la hadlayey, kana hadlayay sidii dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen loo taakulayn lahaa, waxaan leeyahay madaxweyne, dhaqaale dalka adigaa haya, dadkana adiga cashuurta ka qaada, ee talada dadka meeshay u baahan yihiin dhaqaalahooda u geli. Madaxtooyada keliya waxaa ka shaqeeya dad 500 lagu qiyaasay. Hal qof oo dadka wax ka bedelayana kuma jiro. Madaxtooyada waxaa ku filan 50 qof oo keliya ka shaqeeya. 70 milyan looma baahna in lagu soo iibsado alaab haddaan lagu soo iibinaynin riigag. Dhaamka weyn ee Gabiley waxaa la yidhi waxaa ku baxay 2 milyan oo dollar. Qalabka ka shaqaynayana 20 ma aha. 20-ka maxaa loogu soo iibin waayey wasaaradda biyaha, maalinbana deegaan looga sameyn waayey? Gobollada galbeedka waxaa loo samayn karaa tiim, gobollada barigana waxaa loo samayn karaa tiim. Barnaamijkeena waxaan kusoo gebagabeynaynaa Somaliland way heli kartaa inay soo iibsato qalab nooc kasta, waa haddii ay ka baxdo beenta la jecel yahay. Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku baxa kharash ka badan ka caafimaadka iyo biyaha, laakiin waxay tahay yaa inooga shaqeeya, maxay wasaaraddaasi inoo qabata aan ahayn lacagtay soo ururiso, aan ahayn intaas keliya ee qasnada geyso. Waxay ahayd wasaaradda macdanta ama wasaaradda biyuhu inay noqoto ta priority-ga leh, laakiin waxaan leeyahay inta la dhegeysanayo beenta la jecel yahay, Somaliland ma bedeleyso siyaasadeeda ku saabsan beenta la jecel yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.